Qofka laga helo han sare wuxuu suurtagal ka dhigaa waxyaabaha ay dadku ka aaminsan yihiin inaysan marnaba suurtagal ahayn. Haddaba, inakeen aynu ogaano sheekadan cajiibka ah ee inoo caddaynaysa arrintaasi.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow sheeko iyo fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Dadka guusha gaara qofba si ayuu ku gaaraa. Qofka aynu maanta martida u nahay guusha wuxuu ku gaaray si cajiib ah. Sheekadiisuna waa sheeko aada u macaan. Da'diisu waxay ahayd 36 jir. Wuxuu ka adeegi jiray masjidka weyn ee Azhar Shariif. Masjidkaas oo waagaas ahaa jaamacad waxa lagu dhigto, culumta oo dhan lagu barto. Hawshiisu waxay ahayd inuu ka warhayo faynuusaha lagu shido masjidka oona ka bedelo naftada lagu shubo ku shubo. Hawshiisu sidaas ayay ahayd. Habeen habeenada ka mid ah, isaga oo doonaya inuu faynuusaha ka bedelo naftada si uu ugu shubo nafto cusub, ayaa naftadii waxay kaga daadatay mid ka mid ah ardaydii masaajidka wax ku baranayay oo meesha markaasi jiifay. Kadibna naftadii waxay ku dhacday buug ka mid ah buugaagtii uu ardaygaasi wax ku qorayay. Ardaygii intuu carooday ayuu wuxuu ku yiri ninkii, fiiri waxaad samaysay. Haddii aad ogaan lahayd dadaalka iyo juhdiga iga baxay qoritaanka aan qorayay buuggan waxaan ku qoray, haddii aad ahaan lahayd qof aqoon leh oo wax garanaya, waad dareemi lahayd, balse see ku dareemaysaa? Waxaad tahay qof jaahil ah. Qofka aynu maanta martida u nahay wuxuu ahaa qof aan waxna qorin waxna akhrinin, ummi ayuu ahaa. Kadib markuu sidaan ku yidhi, maskiinkii wuu ooyey, wuu ooyey, wuxuuna ku yidhi, ma igu jeesjeesaysaa? Ma waxaad ku jeesjeesaysaa inaan aniga aanan aqoon lahayn? Wuxuu ku yidhi, haa, jaahil ayaa tahay, jaahilnimo ayaa kuu geysay sidaan, naftada saliiddaada igaga daadisay buuggan, saa mase ma ogid adiga, ma dareemaysid rafaadkaan u maray cilmiga iyo qofka raadsan ayaa og, balse jaahil ayaa tahay, maxaad ka garanaysaa? Hadaladii ayaa dhaawac weyn u geysteen. Kadibna ma fadhiisinin hadalladaas, uma noqonin hadalladaas uu yidhaahdo iska dhaqaaqo, yidhaahdo maxaan sameeyaa? May, ficil celis ayay ku sameeyeen. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu wax barto. Da'diisu waa meeqa? 36 sano. Kadibna wuxuu u tagay maamulihii masaajidka haystay, wuxuuna ku yidhi, waxaan doonayaa inaan hadda kadib aan noqdo, aan ka mid noqdo ardayda wax ku barata masjidka. Dadku waxay u kala baxayeen labo. Shaqaalaha masaajidka ka shaqeeya sida asaga oo kale waxay qaadan jireen 8 dirham, ardaydu waxay qaadan jireen 4 dirham. Maamuli wuxuu ku yidhi, waayahay, adiga ayaa lacagtaas hadhow waxay noqonaysaa mid hooseysa, hadda 8 ayaa qaadanaysaa, hadhow waxaad qaadanaysaa 4. Markaas wuxuu ku yidhi, waxba igama gelin, waxaan rabaa inaan ardayda ka mid noqdo. Markii ayuu wuxuu qaaday buug iyo qalin. Kadibna maxaa dhacay? Wuu dadaalay, wuu dadaalay. Waa 36 jir. Hadda ayuu qabsaday qalin iyo warqad. Hadda ayuu bilaabay inuu wax barto, inuu hingaada barto, inuu hadda ba iyo ta hadda uu barto ayuu bilaabay. Maxaad ku andacoonaysaa? Waxaad leedahay da'deed ayaa weyn, carruur ayaan haystaa, waxaan samayn kara ma laha, waqti ma haysto, Qof weyn ayaa noqday, carruurtayda oo kale ayaa hadda u daynaya inay wax bartaan. Waa ujeeda adigaba. 36 jir ayuu ku bilaabay inuu qalinka iyo warqadda uu qaato oo markaasi uu waxbarashada bilaabo. Kadibna muxuu noqday? Sanado kadib wuxuu noqday Sheekh Caalim Khaalid Al Azhari. Sheekh Khaalid Al Azhari waxaa lagu naaneysaa inuu yahay Sibaweeha casrigan. Cilmiga naxwiga wuxuu ka gaaray meel aada u sareysa, ilaaba loogu naaneyso Sibaweeha qarnigan. Bugaagtiisa, bugaagtii uu qoray uu alifay, ilaa iyo hadda Azhar waa lagu dhigaa. Hankaaga iiga sheeg, waxaan kuu sheegayaa qofka aada noqon doontid. Haddaba hadda waxaynu ogaan doonaa fikradda sheekada. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta fikradda sheekada. Haddaba maxay tahay fikradda aynu kala soo baxayno sheekadan cajiibka ah? Waxaynu kala soo baxaynaa: kow, hankaagu ha dhaafo xidigaha. Qofka laga helo han aada u sarreeya ma jiraan wax joojin kara, marna lagama yaabo inuu raali ku noqdo inuu ahaado qof iska caadi ah, balse mar walba wuxuu raadinayaa in uu wax barto, inuu noloshiisa horumariyo, inuu mar walba ka ficnaado shalay siduu ahaa. Haddaba hankaaga ka dhig mar walba mid aad iyo aad u sareeya. Midda labaad, u beddel hadallada niyad jabka ah guulo iyo dhiirigelin. Soo ma jeedid? Sheekh Khaalid Al Azhari hadalkii niyad jabka ahaa ee uu kula hadlay ardaygii wuxuu ka dhigtay shidaal uu ku horumariyo nafsadiisa, shidaal uu ku noqdo qof kale. Haddii aan hadalkaas lagu dhihi lahayn, laga yaabo Sheekh Khaalid Al Azhari inuusan weligiisa noqon lahayn Sheekh Khaalid Al Azhariga aynu maanta ka hadlayno, balse aan jiri lahayn cid magaciisa maqasha. Balse hadalkaas xanuunka badan ee uu ku yidhi ardaygaas ayaa u sabab ahaa inaynu maanta sheekadiisa soo qaadano. Sidaas ma ahan. Haddaba hadallada niyad jabka ah ee dadku ku yidhaahdaan mar walba ha ka fiirinin bes dhinaca niyad jabka ay leeyihiin inay moraalkaaga jebinaan. May, mar walba hadalladaasi u adeegso adiga faa'iidadaada, u adeegso xamaasad inay kuu noqdaan si aad u gaartid hadafkaaga. Midda saddexaad, fursaddu weli ma dhammaanin. Haddii aad leedahay, "Ayuub, ma garanayo waxaan sameeyo, aniga da'deedu weynaatay, carruur badan ayaa igu xiriirta, gurigaan keligeyga joogaa, cidaan carruurta u dhiibta ma lahan," may, fursaddu mar walba waa haysataa. Maanta ayaad awooddaa inaad warqadda iyo qalinka qaadatid. Haddii aadan hore u soo waxba u soo dhiganin, aadan soo barin sida wax loo qoro mise sida wax loo akhriyo, maanta ayaad bilaabi kartaa. Meel walboo joogtid, waxaad haysatid ku bilow, meeshaad joogtidna ka bilow. Fursaddu marna ma dhammaanayso intiiba ay nafi kugu jirto. Haddaba intaan oo dhan ayaynu ka faa'iideynaa sheekadan cajiibka ah. Noloshu waxay bartay qofkeena si uu wax u barto inaysan marnaba ku xirnayn da'diisa iyo duruuftiisa. Maanta ayaad awooddaa inaad baratid wax walbo aad doonaysid, inaad qaadatid koorso walbo aad doonaysid. Ka bilow meesha aad joogtid, kuna bilow waxa aad haysatid. Ogow, mar walba duruuftaada adiga ayaa ka xoog badan. Hadda waxaynu soo gaarnay qaybta su'aal iyo laylis. Su'aashu waxay tahay: muxuu yahay hal shay oo aad ka faa'iidaysatay Sheekadan cajiibka ah. Laylisku wuxuu yahay: qor hal shay oo aad dib u dhigaysid weligaagaba, waxaadna ballan ku martaa kadib marka aad qortid inaadan maanta kadib dib u dhigi doonin oo aad ku dhaqaaqi doontid. Haddaba noqo mar walba faafiye khayrka iyo wanaagga. La wadaag videogan saaxiibadaada iyo dhammaan dadka aad garanaysid si aynu dhammaanteenu u wada guulaysano, kadibna guushaasi u geyno waddankeena hooyo. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono videoga soo socda iyo sheekada iyo fikradda soo socota, hadduu Alle weyne oggolaado, waxaan ku leeyahay mar walba ha lagaa helo si aad u guulaysatid ficil iyo doonis aad u xoog badan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
وأكون للوطن الحبيب مشيدا.
Way ku jeesjeesi jireen, waxayna dhihi jireen waa qof aan bulshaawi ahayn oo aan dadka dhex gelin. Balse muxuu noqday? Wuxuu noqday qof adduunka oo dhan ku kulmiya hal meel. Dad badanna wuxuu ka dhigay in ay saaxiibo noqdaan. Haddaba waa kuma qofkan cajiibka ah? Maxayna tahay sheekadiisa guusha?
فأكون بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا.